Wacno wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo amar ku bixiyey in taliyayaasha dhammaan gobolka Gedo ee hay-adda NISA ka tirsan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo galaan magaalada Muqdisho. Haddaba maxay tahay taliyayaasha loogu yeedhay inay soo galaan magaalada Muqdisho? Maxaase sababta sida degdega taliyayaasha loogu wacay in ay soo galaan oo ay soo baneeyaan goobihii ay shaqada amni ay ka wadeen? Waxaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa maalmihii ugu dambeysayba hay-adda NISA oo ku howlaneyd sidii saraakiishii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la soo shaqaysay kana tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka sidii loo gebi ahaanba loo dhaafin lahaa oo xilalkaasi looga qaadi lahaa ayaan sidoo kaleeta xog ku saabsan idiin soo gudbin doonaa. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo iyadana laga soo celiyey garoonka magaalada Boosaaso sababa amni darteed. Haddaba maxay tahay sababta amni ee gudoomiyaha looga soo celiyey ama gudoomiye ku-xigeenka aan dhahna Sacdiya Firimbi looga soo celiyey magaalada Boosaaso garoonkeeda, iyadoo aan ognahay Sacdiya Firimbi inay kasoo jeegto deegaanadaasi islamarkaana ay tahay deegaanadii laga soo doortay? Waxaa sidoo kale soo baxaysa Sacdiyo inay waday diyaarad ay saaran tahay mucaawino ama diyaarad siday mucaawino aan dhahne, islamarkaana dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobolka ama magaalada Boosaaso ay u waday. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhimasho iyo dhaawac tiro badan oo iyadana dagaalkii ka dhacay garoonka Boosaaso iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo xiisada oo weli kacsan iyo sidoo kale ciidamada oo weli dhufayska iskugu jira oo mar weliba ay dagaal ka qarxi doonto. Saraakiisha oo iyagana labada dhinac oo iyadana aan war ka helay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Maamulka Puntland ayaa iyagana war ka soo saaray khasaarihii halkaasi ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Xogar rasmi ah oo la xidhiidha dagaalkaasi ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kale warkeena aad kaga bogan doontaan dhammaanba xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea oo iyagana xogo rasmi ay ka soo baxayaan kadib kulankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay saraakiisha ciidamadaasi. Waxaa sidoo kaleeta saraakiisha ciidamadaasi ay ka dalbadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in laga shaqeeyo midnimada, islamarkaana madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo mahadceliyo oo isagu uu ka dambeeyey dadaalkan iyo sidoo kale guushan ciidamadani ay gaadheen. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena si toosa uga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad idinka codsanaynaa haddii uu soo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada nala wadaag oo nagu soo bir oo mar weliba naga mid noqo. Mahadsanidin. Ku bilownay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Soomaaliya mudane Mahad Salaad ayaa amar ku bixiyey taliyayaasha ciidamada ee ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee ku sugan gobolka Gedo inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo galaan magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay Mahad Salaad inuu maalmihii ugu dambeysayba uu ku howlanaa sidii taliyayaasha ciidamadaasi uu u bedeli lahaa, islamarkaana isku shaandhayn uu ugu samayn lahaa taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaan sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysayba eedeymo iyo sidoo kaleeto xogo la xidhiidha in Mahad Salaad uu ka tirsanaa kooxaha argagixisada, islamarkaana uu ka dambeeyey dilal iyo afduub ka dhacay magaalada Muqdisho isa soo tarahayey, iyadoo xildhibaano golaha shacabka ay horaantii asbuucii lasoo dhaafay sidoo kaleeto cabasho ka gudbiyeen Mahad Salaad, islamarkaana ay u gudbiyeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay kaga cabanayeen xaalad amni darro oo isagu uu horseed u yahay. Waxaa sidoo kaleeto maalmihii ugu dambeysayba isa soo taraysay cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka iyo qaybo ka mida macalimiinta jaamacadaha ee magaalada Muqdisho oo iyagana cabasho ka gudbiyey Mahad Salaad, islamarkaana ku tilmaamay inaysan garanaynin goorta uu ka baxay argagixisada ama ururka Al-Shabaab, oo ay sheegeen tan iyo intii la asaasayba inuu u ahaa xubin muhiima islamarkaana uga shaqaysa magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa dhinaciisa waxba dheg jala qusaynin eedeymaha loo soo jeedinayo, islamarkaana ku howlan sidii howlihiisa shaqo uu usii wadan lahaa, wuxuuna maanta u yeedhay taliyayaasha hay-adda sirdoonka qaranka ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo aan ognahay gobolka Gedo ciidamada ku sugan gebi ahaanba sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada militarigaba ay dhammaantood si weyn uga amar qaadanayeen madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay ku howlanaayeen sidii looga xoreyn lahaa gebi ahaanba gobolka ururka Al-Shabaab ama argagixisada ku sugan gobolkaasi. Waxaan sidoo kaleeto ognahay inta badanba in ay gebi ahaanba gobolka Gedo gacanta ay ku hayaan ciidamada, islamarkaana intiisa badan ay ururkaasi ka xoreeyaan. Maalmihii ugu dambeysayna howlgalladii ugu dambeeyey ay halkaasi ka wadeen. Haddaba ujeedka taliyayaasha ku howlanaa howlaha intaa dhan islamarkaana shaqooyinkaasi ka waday Gado ee ka xoreeyay ururka Al-Shabaab, islamarkaana u huray dhiigooda, sababta loogu yeedhay ee amarka loo duldhigay, islamarkaana loo sheegay in weliba ay mutaysan doonaan xadhig iyo cadaadis kaleeto maxay tahay? Qodobadaasi iyo kuwo kaloo la xidhiidha waxaan weydiinaynaa Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, islamarkaana xogo rasmi inooga haya sababta taliyaasha loogu yeedhay iyo waxa ka dhalan doona iyo sidoo kaleeto ujeedka Mahad Salaad uu ka leeyahay u yeedhista taliyaasha iyo isku shaandhaynta taliyaasha sarsare ee hay-adda sirdoonka qaranka. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santago.
Balan ku bilowne, taliyihii ugu sarreeyey gobolka Gedo hay-adda sirdoonka qaranka ayaa loo yeedhay. Sida ugu dhaqsiya badan soo gal baa layidhi, isagana waa baxay. Dadka qaarna waxay sheegayaan taliyahaasi inuusan soo noqon doonin oo la cuni doono. Taliyaal horena inay gacanta Mahad Salaad intuu soo galay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhalatay inay ku maqan yihiin ayaa la sheegay. Bal waa see xaalka?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Guud ahaana ummadda Soomaaliyeed iyo kuwana daawanaya iyo kuwana daawan doonaba kulli waan u mahad celinayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaa jirta in maalmihii ugu dambeysayba la sheegayey in gebi ahaanba madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ka codsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hay-adda sirdoonka qaranka NISA in loo soo gacangeliyo guud ahaan gobolka Gedo oo asagu gacanta ka maqnaa 2dii sano ilaa 3dii sano ee u dambeysay, kadib isku dhacyo badan oo maamulkaasi iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe ay gebi ahaanba uu collapse ku imaaday oo wada shaqayntii ay dhuntay, oo weliba dagaalo ay ku dhex mareen magaalada Ceelwaaq, aandhehe magaalada Beled Xaawo, taasi oo dagaalo ay Kenya hogaaminayso halkaasi lagu qaaday oo ciidamo Soomaaliyeed oo aad u tiro badan ay halkaasi ku dhinteen iyo weliba shacab. Waxaa sidoo kaleeto ayadana gobolka Gedo ka socotay xaalad ayadana ay ku shaaciyeen ama ay ku dhawaaqeen maamulkaasi oo ay sheegeen inay gebi ahaanba ka go-een gobolka Jubbaland, islamarkaana ay rabaan ayagu in ay si toosa u hoostagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda dhexe. Arrintaasi oo gebi ahaanba ayadu ay noqotay mid aan la yeeli karin. Waxaa sidoo kaleeto jirtay diyaarad waday saraakiil iyo sidoo kaleeto ciidamo ayagana ka degay magaalada Dolow, halkaasi oo gebi ahaanba hay-adda sirdoonka iyo ciidamada nabad sugidda ay ku sugan degmada Dolow ay gebi ahaanba diideen inay diyaaraddaasi degto oo halkaasi ay ka celiyeen. Waxaa sidoo kaleeto ay celiyeen guddigii doorashada oo ayagana qabanqaabinayay inay doorashada halkaasi ka dhacdo, oo ayadana aan ogeyn in markii dambe lagu qabtay magaalada Ceelwaaq. Arrintaasi oo sababtay in gebi ahaanba doorashadii iska rab socotay ee ka dhacday magaalada Garbaharey iyo tii kalete ayadana ka dhacday Ceelwaaq in gebi ahaanba la doortay oo la qaatay tii maamulka Jubbaland ay wateen ee ka dhacday degmada Ceelwaaq. Arrintaasi ayaa jirtay oo aad u tiro badnayd oo waxyaabo badan ayaa la kala tirsanayay, oo waxaan ogeyn xataa in maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qabanqaabinayaan oo rabaan in gobolka Gedo la kala gooyo, islamarkaana laga dhigo laba qaybood, kadibna qaybna raacda Jubbaland, qaybta kalena lagu daro Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed laftirkeeda la rabo in qayb laga jaro oo la raaciyo gobolka aandhehe gobolka Banaadir oo ayagana qabanqaabsanayo in ay noqdaan state gaar. Marka howlahaasi oo dhan oo jiro ayaa la rabaa in saraakiishin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka amar qaadanaysay in gebi ahaanba la cuno oo xilka laga qaado, islamarkaana xabsiga loo dhaadhiciyo, maadaama ay sameeyeen amar diidooyin fara badan iyo sidoo kale talooyin ayaga u gooni ay ka qaadanayaan gudoomiyaha gobolka Gedo. Arrintaasi oo jirto ayuu taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA u yeedhay taliyayaasha halkaasi ku sugnaa, waxaana la filayaa in mid mid loo yeedhi doono, islamarkaana gebi ahaanba loo xiiri doono, sida la rajaynayo ama sida ay qabanqaabinayaan ciidamada nabad sugidda ee ku sugan magaalada Muqdisho ee uu hogaamiyo taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA, Mahad Salaad. Arrimahaasi ayaa Santaaga uu ka taagan guud ahaan gobolka Gedo, oo hadalhaynta ugu badan reer gobolka Gedo waxa ay ku saabsan tahay taliyahani sidee kusoo noqon doonaa, xaaladiisana say noqon doontaa. Innaga laftirkeenna waxaanu sugaynaa taliyahaasi iyo warbixinta dambe ee xigta ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka uu sheegi doono ayaanu sugaynaa. Guud ahaana waxaa sidoo kaleeto ayadana socoto qabanqaabadii ugu dambeysay oo ay wadaan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo ay rabaan inay ciidamo aad u tiro badan ay kusoo dhoobaan xuduudda. Kadibna ma jirto haatan dowlad federaal oo ciidamo usoo dirayso oo halkaasi difaacayso. Waxaan ognahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si weyn u ilaalinayo gobolka Gedo oo ciidamo aad u tiro badan halkaasi uu keeno. Haatana maamulka Jubbaland waxay qabanqaabinayaan inay ciidamo kasoo geliyaan dhinaca magaalada Ceelwaaq, aandhe magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo, oo ayagu noqon doono ciidamadii qaban lahaa gobolka Gedo, islamarkaana ka takhalusi lahaa maamulka.
Yaa laga qabsanaya marka degmooyinkaas?
Waxaa laga qabsanaya maamulka amar diidada sameeyey. Ognahay in 3dii sano, 4tii sano u dambeysayba xidhiirka u jaray.
Maamulka Axmed Madoobe. Marka arrimahaasi ayaa haatan socdo oo qabanqaabadii ugu horeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay imaadeen degmada Dhobley, halkaasi oy ku ciidamada iskugu yeedhaan, islamarkaana ay amar ku siiyeen in la bilaabi doono howlgal kama dambaysa, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo in lagu qabto gobolka Gedo.
Hagaag, waxaan ognahay degmada Dhobley ee hadda aad sheegtay ee ay imaadeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa meel u jirta 20 kilomitir in ay degan yihiin ururka Shabaab oo ay ka taliyaan. Waxaanad leedahay ciidamada halkaasi lagu diyaariyey waxay qabanayaan Luuq iyo degmada Doolow oo u jirta 1000 kilomitir ku dhowaad. Maxay tahay sababto kuwan loogu xoreynaynin ee kuwa loo xoreynayo?
Waxaa kasii daran, Santagow, magaalada looga arrimiyo wad gobolka Jubbaland oo hadda Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka ah 15 kilomitir bay u jiraan ururka Al-Shabaab. Maxaad ku faliba Dhobley? Marka arrintan waa arrimo siyaasadeed. Waxa ay ka maagan yihiin ma garanayno, maadaama xisbiga Damujadiid oo ka tirsan yahay Axmed Madoobe ay qabsatay talada. Waad garan kartaa marka nin walba in uu rabo in wixii lagu soo doortay Xasan Sheekh Maxamuud aan ogeyn qaabkay ahayd, in haatan uu Axmed Madoobe rabo inuu 20 sano hadda kadib uu kusii joogo kursiga ku fadhiyo.
Maxaa laga helayaa baad is leedahay deegaanadan hadda ciidamada dowladda ay ka taliyaan ee la qabanayo iyo kuwan hadda Shabaab een la qabanaynin? Maxaa kuwan laga helayaa oo kuwaasi aan laga helaynin?
Arrimahan waa arrimo siyaasadeed. Markaad fiiriso, markaad eegto hadda, waxaad arkaysaa ciidamada dowladdu inay la dagaalamayaan kuwa dowladda federaalka sida tooska ugu xidhan, inay ururka Al-Shabaab la dagaalamayaan oo jab weyn ay gaadhsiinayaan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah, laakiin sida tooska Axmed Madoobe ugu xidhan wax dagaal oo ay qaadaan ma jirto. Marka markaad fiiriso, waxaad dhihi mararka qaar ma wada shaqayn baa ka dhexaysa ayagii ururka argagixisada mise see wax u jiraa baad dhahaysaa. Marka arrimahan marka waa arrimo ay wataan.
Waa hagaag, balan aadno dhinaca taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Warkeena horey ayaan ugu soo sheegnay, taliyaha waxaa la sheegayaa in uu abaabulayo xaalad amni darro. Waxay sidoo kale la sheegay xildhibaano iyo sidoo kale cuqaal iyo waxgarad iyo macalimiin jaamacadeed ayaa ka cabanaya oo cabashooyin ka gudbiyey, isla markaana waxay ku tilmaamayaan inaan magaalada loogu noolaan karin. Bal maxay tahay ninka hadda xilka loo dhiibay, isla markaana hadda cabashadiisu ay goob walba gaadhay, looguna hadal haynta badan yahay? Maxaa halkaa gaadhsiiyey xaaladiisaas leeda?
Dabcan markii la eego sida hadda uu isku qarinayo iyo hadaladiisii badnaa ee hore ee waagii xildhibaanka u ahaa, markii la fiiriyo waxaad moodaa in tarbiyada iyo sidoo kaleeto haabdhaqanka uu ka rabo inuu ka raaco oo kaga daydo agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba ma noqonayso. Waxaan ognahay Mahad Salaad in mararka qaar uu hadalku soo holanayo, uu ma yaqaano in sida loo gaabsado ama hadal la dhahay in laga aamuso, sidii dowladdii hore aan ku ogeyn. Laakiin markii la fiiriyo qaab dhaqankan haatan dilalkan soo batay iyo waxyaabahan, dowladda codsi baa loo geystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa laga rajeynayaa in uu sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabo ka qaado, maadaama shacabka codsiga usoo geystay ay yihiin shacabkii lacagaha u aruuriyey ee xildhibaanada lacagahii la siiyey ee uu kusoo galay, shacabkii laga soo aruuriyey inay tahay. Waa inuu ogaado islamarkaana arrintaasi tilaabo uu ka qaado sida ugu dhaqso.
Waa hagaag. Gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Sacdiya Firimbi oo maanta tagtay magaalada Boosaaso, sida ugu dhaqsiyaha badan ku laaba ayaa la yidhi, ayadii diyaaradeeda waa uu kasoo laabatay. Dagaal xun baa halkaasi ka dhacay, khasaaro ba'an buu geystay, dhimasho iyo dhaawac. Bal waase xaaladda caawa magaalada Boosaaso?
Xaaladda magaalada Boosaaso waxaad moodaa inay ku laabatay sidii ay ahayd sanad ka hor, xilligii dagaalada ba'ani ay halkaa ka socdeen oo ay isku farsaareen ciidamada PMF ta iyo sidoo kaleeto ciidamada BSF ta, kuwaasi oo laba goorooba labadoodaba amar qaata iyo sidoo kaleeto kuwa ayagu sirdoonka ee sida gaarka u tababaran ee Maraykanka uu tababaray.
micnaha Deni ka amar qaata iyo kuwa
Markii arrimahan waxaa jiray, Santago, inuu jiray shirqool la rabay in lagu khaarijiyo ra-iisul wasaare, aan dhehe gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaha laftirkiisa kusimihiisa in lagu kharijiyo. Kadibna ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanku soo tababaray ee BSF taha ay ka war heleen arrintaasina ay ka hortageen, halkaasina bar control ay ku lahaayeen garoonka agtiisa ay rabeen ciidamada Siciid Cabdulaahi Deni sida tooska ooga amar qaata ay damceen inay xoog ku maraan, halkaasina iska horimaad uu ka dhacay. Waxay wararku intaa ku darayaan in halkaasi uu ka dhacay khasaare aad u baahsan, ilaa iyo xilligana xiisadii ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso. Waxaa hadlay wasiirka amniga ee Puntland isagoo ka warbixinaya arrintaasi. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi ay ku raad joogaan, islamarkaana ayagu ay amreen inay diyaaraddaasi ay laabato, maadaama xaalad khatara ay ka taagan tahay garoonka magaalada Boosaaso. Waxaan ogeyn maalmihii ugu dambeysay inay jirtay xaalad kacsanaan oo ka taagnayd guud ahaan Puntland.
Oo jirtay in Siciid Cabdulaahi Deni uu soo jeediyey cuqaasha iyo odayaasha uu ka codsaday inay gebi ahaanba xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo baarlamaanku ay gebi ahaanba ka diideen, oona ogeyn xataa shan xubnood oo maxkamadda sare oo uu rabay inay wax u meelmariyaan, gebi ahaantoodba la dhahay kuma ansixinayno. Mar labaad uu soo diray, ay dheheen ma ansixinayno. Marka xaalad waxaa jirto marka labada dhinac ee markaad fiirso maamulka xiisad Siyaasadeed ayaa ka kacsan halkaasi, kuwaasi ood mooda inaysan damaynin ilaa iyo Siciid Cabdulaahi Deni gebi ahaanba xilka laga qaado.
Xiisad siyaasadeed baa kacsan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dagaalku weli waa u socdaa, ciidamaduna dhufayska ayay isku gaadahayaan oo ay iskula jiraan. Waxaase socdaa odayaal iyo sidoo kale isimo iyagu doonaya sidii xiisada loo dejin lahaa, loona xabaalan lahaa meydadka labada dhinac iyo sidoo kale khasaaraha soo kala gaadhay labada ciidan ee ka wada tirsan ciidamada Puntland. Waxaa sidoo kaleeto aad wararkeena dambe kaga boga doontaan xildhibaanada iyo xogaheeda rasmiga iyo sida kadiska ay ugu laabatay magaalada Muqdisho iyo caqabadaha ka hor imaaday xilligii ay ka degtay garoonka magaalada Boosaaso.